Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiim Bare Bulxaan. Waxaan ahay guddoomiyaha barakaca Garba Ciise ee Mili yaalla baan ahay ee degan. Marka waxaan ka hadlayaa xaalado badan oo dhibaatooyin ah ayaa jira. Telefon waan kala hadlay, wax soo suurtoobaya oo hagaagaba waan waayey. Dadku markaa waa laba xaaladood. Labada xaaladood ee dhibaatada ee haysato waxa weeye, kow waa guriga weeyaan xagga raashinka. Marka raashinka wuxuu markii hore noogu yimid 2 17 cisho. Markaa waxaa yimiday madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafa yimiday. Halkii baan kala hadalnay arrinkii dhibtii aan sheeganay. Doorashaa lagu maqnaa baa layidhi, haddeed laga bilaabo bil kastaba uu noo imanayaa buuri. Wasiir iyorayso heer deegaan, heer kilil, heer gobol oo city ah way wada joogeen, heer degmo xitaa wixii dhammaan ay sidaa u wada joogeen. Weli ma qabsoomin dii, waxba ma qabsoomin. Labadii bilood iyo waxoogaa ku jirnaa. Markaa dadkiisi gaajaa heshay. Waxa la siiyey markaa madaxweyne intuuna iman ka hor 50 kiilo oo daqiiqa iyo 25 kiilo oo sokor ah, xabad caano ah iyo baqal liid ah oo 5 kiilo ah. 2 bilood iyo 10 cishaan iminka joognaa. Ma ku fillaan kartaa? Waa maya, kuma filla dee. Bariis lama socon dee. Hay raashinka jeeb wuxuu ku iibsado xawaasha ma haysto. Dadkana wuxuu ahaa dad iska qaawan oo cagaagan oo garan iyo macawis amba garan iyo shimiish uu raggu wato uu cagaagan yahay. Naaguhuna tii ilma xambaarsan shalmada keliya ku xambaarsan ilmaha, wax kala wadan, tii kale huwiska ay wadan oo cagaagan. Markaa walaalihii Mulli ee degmadan een imanay, shacabkii ayaana gacan qabtay, kabaha na siiyey, maxay ahayd, dharka na siiyey, aan ku bedelinay na siiyey. Sidaabuu jeebkeeguna u madhnaa. Malaha inaan wax haysanno oon wax siisanaynaba la moodayaa mooyaantii. Dadkeegii sidaa u madhnaa haddana halkan baa la dhigay. Qofku marunbuu dhintaayo, laba jeer lama dilo. Markii hore dawladdu waxba way noo qaban wey dhibaatadii halkii hungurigii aan ku hadalnay madaxweynaha Mustafe ee isaguna go'aankii ka soo baxay lama hirgelintii, ma fulin. Marka xagga gobolka hadduu ka fuli waaye, City inuu ka fuli waaye ma aqaano, xaggii kilarka inuu ka fuli waayena ma aqaano. Dadkiisi waxay leeyihiin waa dee annaku dhimashaan nahay, gaajaana laysay, walaalaha Mulli dayn baan ka gallay, daynkii baana nagu haystaa, iska daa wax kale eh. Inay haddeetal maskaxdeedii ay wareerto maaha. Waan soconayna hadday dawladdu waxba ay noo qaban karayn, iska socda oo cadmayna tidhaahdo. Markaa anoo la hadlaya gobolka City, weliba gaar ahaan anoo la sii hadlaya, waa annaka waxay nagu og yihiin ma jira dee, waxaan haysanay ma jiro. Gobolkii aan lahayn een nahay innagoo Soomaaliba ah oo kilalka Soomaalidaba leh, haddana gobolkii City inuu arrinkaa wax ka qabto wey oo hadda hal degdega la soo gaaro. Annagu dadkii waxay leeyihiin waan iska kala dareeraynaa, ubadkaygaan qaadanayna, qarib baan tagaynaa, magaaladeedii baan galaynaa, Odacali hana laayo, halkii walaalahayo ku dhinteen aan ku dhimana, weliba waan aacaynaa meesha u buuran yahay Odacaligu, kolkaan gallaan aacaynaa, halna aaco maayo, halkaabay ka taagan tahay. Kolkaan waan joojinaynaa maadaama barakaca aanahay. Telefon waan ku daaray, waxba uu qaban waayey. Waa laysku aamusayaa, been baa laysku sheegayaa. Been iyo khiyaana in laysku sheega maaha. Waxba niima hayno, waa dolla niima hayno, gurina niima hayno keliya fiican. Marka xaggu Ilaahayna marshan iska kala maraynaa, madaxana looga dili jir gaajuu madhay dadku. Waxaan gobolka City gaar ahaan arrinkii madaxweynuhu uu dhigay halkaa wada socoteen muxuu u qabtoomi waayey? Maxaa ku dhacay? Bishii uu yidhi ina la yidhi aw waan aamusannahay. Dee aamuskii dad dhergen baan la moodayaadi oo waxaysto wax la siinayo. Waxa la keeno iminka yimiday 520 qanjo ah ayaa la keenay oo sindhe ah. Waxaa la yidhi iminka bixi Cabdixakiim oo berri sii 1200 oo qoys weeyaan, seenta u gaadhsiiyaa guri baa haya dadka ee wixii kaloo u imana siisii buu imika guddoomiyii baa xataa igu yidhi, kii madaxa waxa igu yidhi maxay ahayd abaaraha igu yidhi bixi. Qoryihii markaan soo ururiyeen bixiyeyna waxay yidhahdeen waxaan aqalkayga kula hoyanayna maaha, dadka walaalaha ayaan wax ka cunnay uunbaa wixii qaadanaya. Kolba haddii dadkaasi wixii uu qaadana madaxiisa uu noo yimid aan leenahay wayna sugayaan. Waxa raashin hadday dowladdu inaysa noo hayso ha noo keento, waxaan ma qaadanayna yidhahdeen. Iminka uu igu soo ceshay guddoomiyihii halkan, guddoomiyihii gobolkaan la hadlay, waxaa sii bixi baa layidhi. Labadii qof haddaan isku siiyo xabad isku siiyo maba gaarayo, haddii ama siiyaba inba ha ka go'ee waxba uma qabanayo. Kolkaa waxaan leeyahay anigu dowlad deegaanka Soomaalida ayagoo weliba iga ah, waxaan leeyahay si degdega inay nagu soo gaaraan, hadday gobol tahay iyo hadday maxay ahayd kelil ay tahayba. Annagu dhibtaabaan haysan haddaan guddoomiyihii barakaca aanahay, ummadii oo dhanna way cabaadaysaa, labadaa bilood bay joogtaa. Walaalahayo haddii lana qaadi karin oo waxbana noo leeyahay, federaal buu ka soo socdaa, akalee buu ka iman, been maaha dee wax in la isku sheego. Hadday wax ka run yihiin dadka waxaa loo keeno 2 bilood iyo 50 kiilo oo diqib ah iyo bar sokora. Nolosha saddex weeyaan dee biniaadanka, saddex bayna noo buuxsanto ma rabno, laakiin way noo buuxday dee dhulkaygii aan joognay markii hore way noo buuxday, waan haysanay. Saddexdii yaana noo buuxinba, hal mid oon maana noo buuxiyo, labada kale haskaba haddaba hal midana nooma buuxin jiri. Halkii mid afar qaybood kolka laga dhiga qayb lagu leeyahay ku nolow darayo weeyaan dee adigoo dhib ka soo baxo, mawd ka soo baxo, waalaha ay madheen oo dhulkaagii la qabsaday, haddana inaad dadkaagi ku calaacashid had iyo jeer waxisiiya tiraadid munaasib maaha dee, waa wax ceebo oo wax laga xishoodo weeyaan. Iyakuna inayna dhegaystaan maaha had iyo jeer ay been nagu abaabaan noo waxeeyaan, dad ay noo qabanayaan ma jiro, waxay guriga naga reebayaanna ma jiro. Kolkaa waa inu dadka dhulkoogii tegina xaggan ha ku dhintoon waxa laleeyahay oo gaaja ha ku disho. Taana haddee toolato aan ogolaanayna maaha, halkaan ku dhimanaynaan iska maraynaaye runtahana noo sheegaan leeyahay. Wuxuuna yidhi madaxweynaha deegaanka Mustafe, wuxuuna yidhaahay dhulkiina hadday awood noqotona awooddii baan ku helaynaa, laakiin dowladdii Canfarta iyo sii kaleeta ee Itoobiya waa kuwa dagaalada ku jiraan. Hadda haddaan meeshii u nigeeyo oo ninilaayo dhib baa imanaysa. Marka halkii agteedaan yaani furaynaa, guryaan iniiga dhisayaa, biyaan iniiga bixinayaa. Halkaa kolkaa nigeynada intay qaadanayso intaabay qaadanaysaa nimo odhanaye inaan qaraf meeshii aad doontiin kolkaa. Marka qaraf baan qabsanayba. Qofkii waa kan waa la qodayaa, ceel baa laleeyahay oo ceelkii la qodayay bir baa ku jabtaa lagu leeyahay. 10 ceel baa la qodaya inta ceelkaa la qodayo, laakiin waxa la qodayba ma jiraan leeyahay anigu. Aqala imika qoryaa la geeyaa laleeyahay, aqala la dhisayaa. Sidaa ay tahay annaka ceelka haddiina looga biyeeyo halkaabaan maraynaa, cadceeddaan iska fadhinaynaa, magaaladeediida waan iska arkaynaa, amba aan ku dhimanna amba aan ku noolaano. Laakiin isagu wuxuuna yidhi halkaabaan geynaynaa. Dowladda Itoobiya markay soo laabantee dagaalada laga soo laabmana ballan baan lahayn macal Canfarta, waxbaan isla ogeyn. Kolkaa kabacdi hadday dowladdu ay na diido ee Canfar ma diido, sidii ay nooga qaadato baan uga qaadanaynaa. Haddii amarkii dowladda la furo, nin kastaba waa kay adiga yidhi halka uu ka soo barakacay ayaa lagu celinayaa. Goob meel kasta oo Itoobiya kamid ah baraka wixii ka soo baxay halkiisii baa lagu celin buu yidhi. Kuwii un baan kamid nahay buu naga yidhi madaxweynuhu. Tiina bes waan qaabilay, hayana waa gurigaan kala hadallayna sidaasuu bil kastuu nagu ima yidhi. Tiina weli waxba kama jiraan, waxba kama qabsoomin. Kolkaa dee ta kalena inay qabsoomaysaba uma malaynayaba ee la yidhiba. Tiyo hungurigiiba hadday qabsoomi weyda tadna loo qabanaya damba maba qabsoonaysaan leeyahay anigu. Waayo waxaanu leeyahay hunguri baaban ku dhimana, inaan hunguri ku calacalaa cisho kasta dee annagu dadkaygii Soomaalidii dhex joogna oo gobolkayagii iyo kililkayagii intii oo dhanba Ay noo yimaadeen, ayna arkeen waxaan ku jirnay, xaaladeedana u warramnay inuu raashin laga maqnaada ma hayna. Hadda ay gaaja naashay inuu bishiba intay gaadhina noo keenay baa ahayd. Dowladdu waata bishaar dadka siinaysa ee bisha kasoo horreysiinaysa, waa shaksiyaad dad iyagoo dhibaata ay soo heshay ka war kay dadka iyagaba maxay ahayd. Soomaalidaba waa dad raashin, hay'adihii waa wax ku soo amraya hadday jirin ka war. Waxa weeyaan qurba joogta dibadda joogta ee walaalahaya ah dhibteeda way arkaysaa, had iyo jeerna waxbay soo dirtaa, waxa ay soo dirtana meel lagu rida ma garanayno. Inay wax hadday wax noo soo diraysay na gacan qabanayso, annaku dhibtaabaana haysataa, dhibaatadaana haysataa, inay walaalahayeena ay garab joogsadaan, ay wax ka qabtaan. Gaajaana marisay, bishii Ramadaanna way soo dhowdahay. Dadkeegiina inaan bishaa Ramadaan xagga joogi dooniyan karaba mooyaane, gurigii waa u kala yaacaya dadku, macaluul buu qaaday, wax noo yimaado oo raashinayna ma jiro. Walaalaha iyaka waxaan leeyahay inayna gacan qabtaan. Waxaan soo raacinayaa aabbo Ugaas iyo odayaasha beeleedka ee Ciisaha ee halkaa jooga. Cishadii horena way yimaadeenna, madaxweynaha way la socdeen, xaaladeedana way ogaayeen, waanan u warranay. Wixii aan nidhiba way nooga cesheen. Haddana sidaan ku jirnaa, halkay iyakuna nagu iloobeen, halkay maxay nooga aamuseen? Ya waxaan iyakana ku codsanaynaa inay si degdega iyakuna ay noo soo gaaraan. Dowladdii iyaga waxba kama hayno, odiyihii maxay ahayd deegaanka iyo lasu ogaadkiina waxba kama hayno. Xataa telefoonadii inaan naga qaban waayaa la gaarayba oo ya la yidhaha waa dad baahan, waxbay ku weydiinayaan. Kolkaa annaguna haddaan baahan nahayna Ilaahay baa nagu keenay, waxaan dalbanay ma aha. Annagu dowlad baa na soo rartay, dowladda Etoobiya na soo rartay, dowladda Canfartaa na soo rartay oo iskaashanaysa, dowladdii Soomaalida halkan joogta iyo shacabkii Soomaalida iska jooga iyaa shacab iyo dowlad inta badan nagu weeraray. Dhibtaaba annaka na soo bixisay, laakiin annagu to aan mutaysanin maaha, ma mutaysan bi walaalahaya, laakiinse iyaku waxba looma qaban, hadday dowlad deegaan tahay iyo hadday shacab Soomaaliyeed tahayba. Wax ka damqada oo noo soo gurmada de ma hayno, dhulkaygii noo riga. Waxaan leeyahay hungurigan haddana aan naga dhabaan. Haddii dhulna noo qaban waayey, dhulkayaga waan iska helaynaa, Canfarna waan isgaranaynaaye. Ya hungurigaana naga dhabaan leeyahay. Anugu waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.